Waa sawirro murugo leh, qof kasta oo Soomaali ahna uur ku taallo ku abuuraysa. Waa sawiradii ugu dambeeyay ee laga soo qaado galbeedka gobolka City. Maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamadooda oo iskaashanaya ayaa weeraro gardarro ah ku haya shacabka degan galbeedka gobolka City. Dadka xoolo dhaqatada ah ayaa kala hortagay iska caabin ay ku difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Canfartu waxay soo weerartay magaalooyinka Cundhufo, Cadeyti, Garbaciise, Danle Helay iyo magaalooyin kale oo dhammaantood ka tirsan dhulka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo u dhow xuduudda deegaanka Canfarta iyo Soomaalida. Waxaa la soo gudbiyey muuqaallo iyo sawirro murugo muujinaya, kuwaasi oo ah dadka shacabka ee magaalooyinka laga qabsaday. Waa dadkii u dambeeyey magaalooyinkan ka soo baxay kadib weerarada ay Canfartu ku hayso.